Gabdhaha iskuulka loo celiyo. Iskuulka intuu xirnaa gabdhihii la aroostay, ama ha dhasha ama uur ha lahaato, gabadha marba hadday iskuul ku jirta, ninkaa cunuga qaban. Iskuulka in lasoo xareeyaa la rabaa, ilmihii in lasoo xareeyaa la rabaa. Ogeysiis.
Tolmoone Production waa tolkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share ha ka bakhaylina. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Tolmoone Production, saaxib yaal, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa muuqaal aan haddan ku arkay social media dhexdiisa, kaasoo aad ii cajabgeliya aniga. Islamarkaana waxaa jeclaysta marka inaan idinka idinla soo wadaago, islamarkaa aan ka bixiyo faallo aniga sida aan u arko muuqaalkaas. Laga yaabo dadka soo duubayay inay ujeed ka damacsanaayeen, laga yaabo ujeedkaas inuu yahay in ay qosol qosol ay ka wadaan iyaga, islamarkaana xaraabaad iyo wax uun dee ay ka wadaan. Haddana waxaa cajaa'ib ah oo aanan garanaynin in cod kala dul saaray oo kale iyo in micnaha waxaan ay si reality yihiin oo dhib ay yihiin, taasna ma kala saari karo. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan wixii aan arkay aniga iyo sidii aan aniga aan u fahmay inaan uga falceliyo. Wali reaction weli umaanan sameynin, reaction maan sameyn weli. Laakiin barnaamijyada noocan oo kale waxay kugu qasbayaan inaad reaction soo sameyso oo adiga sida aad dareenkaaga ama sida u fahamsanta inaad usoo tabiso, si asxaabta kalena ayagana dareenkooda iyo qaabka u fahamsiin ay kaaga soo falceliyaan. Okay.
Tan gabdhaha iskuulka loo celiyo. Iskuulka intuu xirnaa gabdhihii la aroostay, ama ha dhasha ama uur ha lahaato, gabadha marba hadday iskuul ku jirta, ninkaa cunuga qaban. Iskuulka in lasoo xareeyaa la rabaa, ilmihii in lasoo xareeyaa la rabaa. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis.
Horta muuqaalka muuqaal aada cajiib u ah weeyaan. Waa gabar weeyaan, waxayna leedahay, sidaad hadda ka dhegeysateen oo kale, ogeysiis bay iclaaminaysaa, shaaricii bay dhex maraysaa iyadoo sheegaysa in gabdhihii la aroosay intii iskuulka xirnaa, iskuulka intuu xirnaa, maybe coronavirus ahaa ama xilli hore ahaa ama xilli dambe ahaa. Ani muuqaalkaas hadda igu horeyso, haddaad idinka hore usoo aragteen waa ii sheegi kartaan. Muuqaal aan hore usoo arkay maaha aniga. Marka in iskuulka lagu soo celiyo oo hadday umushay dheheen ama haddii kaleba in la soo celiyo oo iskuulka kusoo laabtaan. Okay, adiga dad u fahamtay in dee muuqaalkaas qosol qosol uu yahay, qosol qosol maahan. Hablaha qaar waxay aaminsan yihiin in haddiiba la guursado waxbarasho xaggay ku dhammaatay, aan waxba la baranin. Laakiin aniga arrintaas waxaan u arkaa arrin ka duwan oo kale, ama khaladan u arkaa, si kalean u arkaa anigu, oo waxay tahay qofka doonayo inuu wax barto, anytime, any chance uu haysto oo dhan ayuu ku baran karaa. Inaad ilmo dhashay kaama joojinayso, maxay ahaydee, inaad wax barato. In maxay ahayde lagu guursaday kaama joojin inaad wax barato. Hadda adigu marka hore hal lug aad ku taagneed waxbarashada dhexdeeda, oo laga yaabo waxbarashada inay dhib kuga ahaydba, dee waa sax weeyaan, intaad guursato ayaad ka haraysaa. Laakiin adigoo waxbarashada jecel ma guursan kartaa? Yes, aad waxbarashada jecel ayaad guursan kartaa, oo waxaa weeyaan aad nolol hore la samaysan kartaa. Waxaad helaysaa chance iyo waxaa weeyaan kalsooni dheeraada helaysa haddii ninka aad guursanaysa uu yahay nin waxbarashada jecel. Marka waxbarashada dadka aaminsan inay ka hor istaagayso guurka waa khalad weeyaan. Qofkii u baahan arrintaas inuu ila falanqeeyo waa fikrada kasoo dhiban kartaa, xor baa tahay. Waxbarashada ma ka hor istaagayso guurka. Marka ogeysiiskan hadda la iclaaminayo, hale hayey soo laabtoy, iskuulka lagu soo laabtoy, ogeysiis cajiib ah weeyaan. Waana arrin cajiib ah aad iiga yaabi aniga, isla markaas aan jeclaystay inaan idinla soo wadaagay adinka, si aad adinkan dareenkiina uga dhiibataan. Waa arrin cajiib ah. See u aragtaa adiga in dadkaas loo naadinayo, qaabka loo naadinayo barnaamijkaas ma usuluubeysan yahay, ma mid sax ku ahbaa oo sidaas ku habboon, mise mid khalad ah waay? Haye, wax ay ka hadlayaan oo ah in dadkii ama gabdhihii intii wax iskuulka xirnaa la aroosay oo kale ama umulay wax dhalay oo kale wax baran jiray inay kusoo laabtaan xaggaas looga naadiyino, ma sax baa? Mise in iskuulka uga haraan hablaha qaar ka mid a waana la guursaday ama waxaan sameynay, maxay ahaydee, umulaan noqonay, inay uga haraan idan sax miya? Aniga ahaan fikraddeeda waa idin sheegayaa. Waxaa weeyaan in waxbarashada laga haro waa khalad weeyaan. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: "Udlubu alcilma min almahd ila alluxd." Micnaha cilmiga dalba dharabta ilaa dee godka lagaa geynayo, ilka lagaa gelinayo. Markaa dhalato ilaa aad ka dhimato oo godka lagaa geliyo, inaad wax barataan ayaa wanaagsan oo muhiim ah. Marka adiga sidaad u aragto waa u soo tabin kartaa. Midda kale aan ku darsana waxay tahay, marka ta kale ku darsana waxay tahay in hablaheenna aysan aaminin in waxbarashada ay ka tahay micnaha ay ka hor istaagayso, ma in guurka ka hor istaago waxbarashada. Maya, waxa weeyaan bele inaad kusii bulaasho wax kusii bartaa laga yaabaa.
Inaad dad umushay inaad dee maxay ahaydee aad kusii bulaashaab laga yaabaaba. Waxaan soo tabin doonaa hablo ku guuleystay waxbarashada iyagoo markaas dee reer leh ama dee umulo oo wax dhaloo kale. Muuqaalo ayaan kasoo samayn doona haduu Ilaa yiraahdo, si aan ugu dhiirigelino in horumar waxbarashada ay ka gaaraan hablaha maxay ahayde reer ka yeeshay ama sida kaleba. Aad u mahadsantihiin muuqaalkan, laakiin waxaan u baahannahay inaad dee fikirkaada nala wadaagtid xagga hoose, like-ta dhac ku siiso, share gareyso. Mahadsantihiin.